Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan ama aad inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada janaalka Ummadda News. Wararkayaga maanta qodobada aan idinkugu hayno ama ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Ujeedka safarka madaxweynaha ee Nairobi waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa isna dhankiisa waxa uu ambabaxay magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska. Haddaba socdaalka iyo safarka ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Faransiiska faahfaahinteedana waad daawan doontaan. Beledweynena waxaa maanta gaaray laba madaxweyne ee hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, balse diyaaradoodu waxaa la sheegay inay hakad gashay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa isagu arrinkaasi ka hadlay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa Ummadda News ee idiin soo gudbinaysaa. U diyaar garooba. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay u ambabaxeen magaalada Nairobi ee xarunta u ah dalkaasi Kenya. Wafdiga madaxweynaha uu hogaaminaya ayaa waxaa ujeedkiisu uu yahay sidii ay uga qaybgali lahaayeen shirka madaxda xubnaha dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD, kaasi oo toddobaadkan gudihiisa ka furmi doona magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya waxa ay kulamo gaargaar ah la yeelan doonaan hogaamiyaasha qeybta ka ah urur goboleedka IGAD, kuwa oo la filayo in dhammaantoodaba ay kasoo qayb galaan. Waxyaabaha kale ee shirkaasi laga rajeynayo ayaa waxaa ka mid ah in uu markii ugu horeysay muddo ka badan 10 sano uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, kadib markii dhowaan heshiis uu dhex maray dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ugu ambabaxay dalkaasi Kenya ayaa kusoo aadaya xilli xiriirka labada dal uu marayo heerkii ugu xumaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta u safray magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska si uu uga qayb galo shirka madasha nabadda Baariis oo soconaya ilaa 13-ka bishan. Madasha nabadda oo ah kulan sanadeed caalami ah ayaa looga hadlayaa nabadda iyo amniga, arrimaha horumarinta deegaanka, tiknolojiyada cusub, dhaqaalaha loo dhan yahay, dhaqanka, waxbarashada iyo waxyaabo kale. Waxaana sidoo kale looga doodayaa xal u helidda dhibaatooyinka caalamka ka jira. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya madax ka socota dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah, waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre intuu ku sugan yahay dalka Faransiiska la filayaa inuu la kulmo ama kulan doceedyo la qaato qaar ka mid ah madaxda kala duwan ee kasoo qaybgalaysa shirkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa safarkiisa Baris kadib wuxuu tegayaa magaalada Brussels ee dalka Beljimka oo uu halkaasi kulan kula qaadan doono hogaanka cusub ee midowda qaaradda Yurub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxa uu ka hadlay safarkii maanta magaalada Beledweyne ay ku tageen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, madaxweyne Waare waxa uu been abuur ku tilmaamay wararka baraha bulshada lagu faafinayo ee ah in diyaaradii siday madaxweynayaashii hore ee dalka iyo wafdiga la socdayba loo diiday inay ka degaan magaalada Beledweyne, islamarkaana laga damiyey raadaalkii garoonka Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa shirkadda leh diyaaradda maanta Beledweyne u qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Aadan ku eedeeyay inay ku xadgudubtay xirfadii duulimaadyada, islamarkaana duuliyihii waday uu qaatay go-aan riski ah. Sidoo kale, madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa uu shirkadda diyaaradda leh ugu hanjabay in uu la xisaabtami doono kadib markii maanta ay khatar gelisay wafdi heer caalami ah, waa sida uu hadalku dhigay.
Muxuu ahay, 8 saac iyo bar ayaa waxay soo wacay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Oo ii sheegay in wafdigaas uu Beledweyne kusoo wajahan yahay, maadaama asagoo hadda uu Beledweyne joogo, anigana hadda Xamar aan joogo. Waxaan u sheegay in, muxuu ahaay, haddii roobabkii ilaa xala da'ayey, ilaa fiidkii da'ayey, haddii ay, muxuu ahaay, aysan dhibaato xoog le aysan gaarsiin, in aniga iyo ra-iisul wasaaraha naftigeennu aan u soo soconno. Marka gurmadkaas guud oo dadka loo sameynaa inay berrito oo maanta ah inay maaragta, maasha Allah, ay barako badan meeshaas ka dhici doonto. Sidaasaan, muxuu ahaay, annagoo welwel ka qabna xaaladda airportka iyo xaaladda, muxuu ahaay, runwayga ayaan ku kala seexanay. Saaka 6, 6dii waxaa ii soo diray warbixin aan idila wadaagi doono Joint Air Services, muxuu ahay, ururka la yidhaahdo oo hawada, muxuu ahay, informationkeeda lagu wadaago oo dowladda iyo AMISOM iyo UN iyo kulli informationka ay, muxuu ahay, ay ku wadaagaan. Waxaa la ii soo diray warbixin ah in 600 oo mitir oo runwayga ah, gaar ahaan dhinaca bidix, inay biyo fadhiyaan. Sawiradii waa la ii soo diray, inaysan diyaaraduhu ku degi karin oo ay ku simbirirxoonayaan, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn, maadaama runwaygu uu yahay 2000 oo mitir. Haddii 600 oo mitir ay halaysan tahay, 1400 laga yaabaa in diyaaradaha yaryar ay ku degi karaan ama helicopterada. Recommendationkaasaa la ii soo diray. 2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan ihahdo: "Madaxweynuhu, airportkii waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa." Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi: "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay, mataqaanaa, civil aviation?" Runtii waa runtiis. Badanaa anigu, mataqaana, howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kacaa iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd, wafdiga socdaahuna wafdi muhiima uu yahay, laba madaxweyne, mataqaana, hore, xildhibaano, xaaladda laga dayrinayo, safarka uu yahay high profile, yacni go-aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go-aansaday. Waxaan ihi: "Madaxweyne, waa runtaa, laakiin maanta oo kale maaha. Maanta meeshaas wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda anay ifuushaa, anaana go-aankaas qaatay. Bal aan sugno almiino ilaa 5 saac, 6 saac, muxuu ahay, inay qalashaaba laga yaabaa." Runtii xiriirkii aan la sameynay, muxuu ahay, dadka dhulka jooga iyo AMISOM iyo guud ahaan, muxuu annaga Hirshabelle dadka jooga, xaaladda runwaygu waa soo hagaagaysay, laakiin weli recommendationku wuxuu ahaa diyaarad, mataqaanaa, weyn inaysan, muxuu ahay, aysan isku degi karin. Macluumaadkii aan air operationska aan isla qaybsanay iyo messageyadii haddaad doontaan waa idinla qaybsan karaa. Recommendationka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Fokker 50 inaysan ku degi karin oo weliba raran oo wada buuxda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga la socda gurmaday u socdeen, degaankoodii u socdeen, karaamay nagu leeyihiin. Sababan annaga aan u hor istaagno ama aan u diidno ma jirin, mana jirto. Waxaan door bidaynay inaan maanta runwayga baxnaanino, berrina ay baxaan. Aniga naftigeygu hadda berrita inaan baxaan raba, Beledweyne aan aado ayaa ii qorshaysan. Nasiib darro, prime ministerka oo raaci rabay, ka faa'iidaysan rabnay, berri safar ayuu galabta yahay, ma suurtagelayso. Waxaan rabaa marka wararka social media la gelinaayo, laleeyahay Hirshabeellaa noo diiday, muxuu raadaara nala ka dansaday, dowladdaa noo diiday, kanay ahayd, kaasay ahayd, muxuu ahay, wax jira maaha. Waxaan si gaara aan uga xumahay, baaritaan aan ku samayn doonaa shirkadda diyaaradda iska leh oo runtii si unprofessional u dhaqantay, oo wafdiga iyo madaxweyneyaasha mar walba lahaa: "Annagaa riskiga qaadanayno, annagaa riskiga qaadanayno, waa ku degi karnaa." Go-aanka diyaaradu inay dhulka ku degi karto, inaysan ku degi karin, go-aankaas pilotku iskama leh, rakaabkuna iskama leh. Waxaa iskale hay-adaha u xilsaaran iyo dadka dhulka jooga oo ka warami kara xaaladda dhulka ku sugan yahay. Shirkadaasu waxay ku xadgudubtay, muxuu ahay, ethicska iyo professionalismka duulimaadyada. Waktigeedaanan, muxuu ahay, aan kala xaali doonaa. Hadda iyo dan diyaaraddii welwel badanayna gelisay, inay baxday, inay joogto, inay soo noqotay, inaysan, mataqaana, soo noqon, waa ku wareernay.
Xataa civil aviationku waxay noo sheegeen diyaaraddii inay Beledweyne ku degtay in kale inaysan kala ogeyn oo raadiyaasha aysan ka jawaabeyn.
Guud ahaan barnaamijkeenii intaas haynoo joogo. Intaan mid lamid a ku kulmi doono, dhammaantay iyada oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.